Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco oo dardar gelinaya kor u qaadida bilicda caasimadda Hargeysa ayaa la kulmay shirkadaha ka shaqeeya nadaafadda magaalada. Kulankan oo ay soo qabanqaabisay waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose Hargeysa, waxaana lagaga hadlayay qodobo la xidhiidha in shirkaduhu nadiifiyaan goobaha qashinku yaalay ee hore loo soo qiimeeyey iyo in dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ay tallaabo ka qaado dadweynaha qashinka ku quba goobaha aan loogu talagelin. Waa kan maayarka caasimadda oo arrimahan faahfaahinaya.
Maanta isugu nimid shirkadaha qashinka ka shaqeeya iyo nadaafadda caasimadda iyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada khusayso. Gorfayn iyo shir waxaan isla qaadanay in goobihii ay qashinku yaaleen hore loo soo qiimeeyey dhammaantood ay ka nadiifiyaan shirkaduhu, dowladda hoosena inay la qabato dhammaan dadka diiday inay bixiyaan khidmaddii ahayd oo adeeg loo qabto ee dhigaya laagaha hore amba meelaha aan sharciga ahayn dhigaya bannaanka, in dhammaan saldhigyada bilayska iyo waaxda arrimaha bulshada ee degmooyinka joogta ay kala qayb gasho, qof kastana lagu ganaaxo. Waxa weeye muddo badan baynu soo baraynay dadka in la yidhaahdo qashinka si tabarucnimoa u dhiib oo shirkadaha saar, taasoo ay dhashay inay dad badani ay sameeyaan inay dhigaan meelo sharci darro ah. Si loo gooyo taasi waxaan u samaynay tiim kastaaba inay laba fayadhowre, laba askariyo bilaysa iyo kamaradii oo raacaysa. Waxaa caddaan doontaa cidda diidan nadaafadda magaalada, taasoo noqon doonta inaan cidnaba looga aabayeelin in la sameeyo in qofkii qashinka diida inuu waddadii saxda ahayd mariyo in la raaciyo. Qiimeynta dambe waxay noqon doontaa 20-ka bisha December, iyadoo la raacayo xeerka xeer number 83/2018 ee xeerka qashinka maareynta. Taasaa lagu ganaaxi doonaa cid kasta, laguna xidhi doonaa, waajibaadka uu sameynayo o dhanna lagu sameyn doonaa insha Allahu tacaala. Steering committeegii dusha ka eegi doonaa nadaafadda magaalada iyo siday u shaqeynayaan shirkaduhu, oy ka mid yihiin jaamacadaha, dhammaan daneeyayaasha, hadday civil society-ga yihiin, hadday dadweynaha yihiin, hadday culimmada yihiinna, insha Allahu tacaala dhowaan inaan soo saari doono. Shirkadaha waxaan u rajeynayaa inay shaqadooda limilaabaan oo ay si fiican uga shaqeeyaan, dadkuna inay ogolaadaan adeegii nadaafadda. Waxaa lagaa qaadayaa uskagaagii iyo qashinkaagii, sidaanad ugu ogoleyn aqalkaaga inaanad ugu ogolaan caasimadaada iyo magaalada. Waxaa la rajaynayaa maalmahan inay duufaanta soo kacday ay gobollada Sanaag iyo Saaxil la soo gaadho, innagana roob ahaan inagu soo gaadho. Marka waxaanu dadka ka codsanaynaa roobku intuu qiyaastiisu yahay la garan maayo inaynan qashinka soo raacin, shirkaduhuna inay heegan u ahaadaan saacaddaa uu roobku do-o sidii looga howlgeli lahaa. Dadweynahana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inaynan qashin soo raacin.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.